Mujaahid mujaahidiintii ka mid ah, mujaahidiintii waaweynaa, kuwii maalintii ku dhaawacmay ah, Ibraahim Cabdilaahi ayaan u yeedhayaa, Ibraahim Dhegaweyne.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Aaw xafladdan uu madaxweynuhu qabtay ee uu isugu yeedhay dadka, waxa weeyaan waa xaflad qiimo leh, waana lagu mahadnaqayaa in la soo dhoweeyo Axmed Maxamed Xasan oo ahaa duuliyayaashii Hargeysa loo soo diray ee la yidhi magaaladan garaaca. Waa ninka keliya ee diiday, waa ninka keliya ee diiday. Markaa ummadda dadku isaaqun baynu ka fakeraynaaye, xabaddu cid walba way ku dhacaysay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maalin taliyihii ciidanka cirka ee Dhowlow ayaa waajib u diray, waajib Hargeysaha inay garaacaan wax. Dabeetana wuxuu dilay, isna carruur ma lahayn, gabadh ay walaala yihiin ayaa ilmo yar lahayd, ilmihiibuu ku dilay. Ilmihii yaraa ee abtiga u ahaa ayuu ku dilay. Marka xabaddu ummaddanoo isdhex taalla, wax waliba way ku dhacayaan. Ninka sarkaala isna maalin layga sheekeynayay, halkan warshadda ereyadeedu ku jiray kabka, waxaa la yidhi dad qaxootiga weerar, laba uu abtuu yahay, laba uu abtuu yahay ayuu ku dilay. Ninkii Maraykan iyo xaggaas u qabtay waaba waashaana igu yidhi, wahlibu ka qaaday. Ani Axmed iyo baa nagaga wada sheekeynayay. Ninkaa halkaa warshadda ah isna labada qof ku dilay. Markaa kolley dilka Soomaaliyeed wuu qaybsamayaa uun, cid keliya oo calaamad leh oo ku dhimanaysaa ma jirto, Ilaahay isagaa qaadaya. Waxaan leeyahay Axmed naftiisuu halis geliyey. Waa ogtiin Jabuuti markii hore waa loo diiday inuu dego, buurihii Carta ka sheeyey xeeb halkaasa ayuu degey. Kolley ciidankii cirka wuu garanayaa oo deegaa Musabixa ahaa, rag badanoo kalena waa ka joogaa. Dayaarad beerka dhulka loo dhigayaa oo inay qaraxdana u dhow, samadaa inay u qaraxdo ila ma ogine, garan maaha garoonkii loogu talagalay. Mar haddaanay degayn ee wax waliba kaa hor iman karaan, khatartii bani aadam tii ugu adkayd oo una ku dhintay oo ku talagalay ayuu galay. Uu diiday uun maaha amarkii uu diiday, waxa uu u badheedhay ee ku iman kara isaga ayaa aada u cuslaa. Diyaarad miyiga oo orod badan ku degaysa oo garoon meelaan ahayn aan loogu talagelin, dhibaatada ay ka tegayso. Axmed wuu dadaalay. Waxaan ku yidhi nin kale isna la socdo, Yaasiin la yidhaaho, oo ay saaxiib ahaayeen oo ilaa weligood waan garanaya anigu. Ciidanka cirka markaan ka tegey Xamar baa lagu haystay oo laga joojiyey labadaba duulimaadka ciidanka cirka. Anigu markaa infantry baa joogaa. Markaasaan Xamar ku arkay, war maxaa ku dhacay? Baase diyaaradii naloo diido, majeerteenkii baa naloo qaato oo SSDF ayay u shaqaynayaa meel la leeyahay. Marka kolley dowladnimo iyo qabiil isma gelayaan, qabiil dowladnimo ku shaqayn mayso. Waxa weeye kolba haddaad qofka shakida iyo haddaad kol qof tidhaha kaasi war buu iga geynayaa iyo waa waxay ku jabtay dowladdii. Waxaan leeyahay nidaam unbaa shaqeeya. Axmedna waxaan ku soo dhoweynayaa Hargeysa waa magaaladaadii, waa dhulkaagii, cidi kaama laha. Waxa weeyaan sidaa Soomaalidu u wada joogto. Axmed inaynu dejinno oo uu nala dego magaalada oo uu dhulkiisii Noqdo ayaan ku rajo weynahay. Madaxweynena wayna maqlayaa ninkaa in la dejiyo, meel fiican laga dejiyo magaalada. Wax badan oo waxaa ku soo dhacay muddada intaa leeg, dhibaato badan oo dibaddu leedahay. Dal iyadoo Luxembourg la yidhaaho iska jeeda, gebigeeduba waa 500 oo qof, 500,000 baa la yidhi, waa half million. Cid islaami ku ogaan mayso cidaad la sheekaysato. Jeel inaga geeyaa la yidhi, waa ninkanu jeel buu ka soo baxaye, dhibaatada aan ka saarno. Waxbuu ina soo mooday, nana waynu dadaali doonaa. Ha loo kaco si weyn, aynu ugu kacno oo aynu u garanno wuxuu inoogu yimi. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaashii naga waaweynaa, odayaydaan baryahan arag oo raggii maxaanku dhahday ee hawlkaa ku jiray, dagaalkii ka taliya ka ahaa aaggii Burco, ayaan u yeedhayaa. Axmed Mire Maxamed Nuux baan u yeedhaya, mujaahid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaa la yidhi xaflad la isugu yimaado oo wanaag lagu hayo oo aan rasuulka lagu soo qaadanin, dee xaflad maaha. Nasiib wanaagna dee maanta waxay ahayd maalintii dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anigu in yar baan iminka idinla joogay, insha Allahuna waynu sii wada joogi. Xaggan yare kaftankana waxaan leeyahay Maxamed, dee idhafoor bay ku taallaa baa layidhi. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa nasiib wanaaga inaan anigoo muddo gaaban idinla joogay aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo Duuliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in Duuliya Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata oo diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Waxaa kaloo inoo muuqata wixii ciidan ahaan loo qoray nin fahamsan oo ku ad adag inuu yahay. Waxa weeyaan waajibka la siiyey waa waajib caqliga bini aadmiga ka weyn. Airportkaad ka kacday garaac, wax aad iyo aad caqliga uga weyn weeye. Dadkii aad ku dhex noolayd laa oo maatidoodii, waayeelkoodii, carruurtoodii ku dhex tuur bam. Waxa weeyaan ninkii qaatayna dhib buu qaatay, ninkii gartayna waxaanu leenahay garaadkiisa Ilaahay ha u barakeeyo. Taariikh wanaagsanna maanta wuu leeyahay. Waxaan ku hambalyaynayaa go'aankii geesinimada uu qaatay. Waxaan ku hambalyaynayaa dadkiisii iyo ummaddiisii uu u naxariistay oo dhowray baan ku qiimaynaya. Waxaan leenahay taariikhdu waa waxaan guurin, waana wax ummad ka maarantaa aanay jirin.
Waxaan guud ahaan shirka ku guubaabinaya, waa taariikhdiina ururiya, war taariikhdiina ilaaliya. War haddii ka nooli maanta taariikh waayo, kii geeriyoodayna taariikh heli maayo, ubadkii aynu dhalnay soo korayeyna taariikh heli maayeen. Taariikhdu waa qoriisu dhiib, jiilba inuu jiilka kale u xasuusiyaa loo baahanya. Taariikhdu waxa weeye waxa lagu nool yahay. Ummad aan taariikh lahayn nolol ma haystaan. Waxaan leeyahay intaasina waa xasuusin, Ilaahayna inagu toosiyo. Mujaahidka duuliye Axmed Maxamed Xasanna Ilaahay ha ka abaal mariyo waajibkii u fushay iyo taariikhdii u gutay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.